Inaad naga caawisin oo aad nagala dadaashiin dadka meesha ku dhimanayo, ayadoo aa awoodno in la baajiyo geeridaasaytii inay dhacdo. Taas la iskuma haysto, waqtigaaga waa geeriyoonaysaa, laakiin waa mid laga hortagi kara iyo mid kalaa jirto. Geerida hadda dhacayso waxaa waa dayacaad waaye. Dayacaaddaasaytii waxaa u baahanaa marka inaan ka dadaalno, la kontaroolo, la xadado intii la awoodo in la xadado.
Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis oo ka mid ah goobaha loo soo dalxiis taga ayaa xilliga tan idinkala soo hadlaya. Waa maalin Jimco ah, iyadoona Jimcaha la wada ogyahay inay tahay maalin nasiino ah. Boqolaal shacab Soomaaliyeed oo ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa halkan u soo dalxiis taga si waqtigooda ay ugu qaataan islamarkaana ay badda ugu dabaashaan. Hase yeeshee khataro ayaa maalmihii ugu dambeeyey badda ka soo kordhayey, taasoo ahayd inay ku naf waayeen dhalinyaro tiro markaasi sida la tilmaamayba ay gaarayeen 10 oo isugu jirta kuwa kalluumaysatada iyo dhalinyarada dalxiisayaasha ah ee halkan yimaada. Si khatarta badda xilliyada qaar lagala kulmo dhalinyaradaasi looga badbaadiyo, waxaa halkan galabta wacyigelin ugu sameeyey saraakiisha saldhigyada iyo ku-xigeenada dhinaca qaybta bartamaha ay isweheliyaan. Waxaana sidoo kale wehelinayay oo halkan kula sugnaa wasiirkii hore ee amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa dhalinyaro da'yar ah oo saraakiil ah, waana ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedkoodu waxa uu ahaa sidii dhalinyaradan ay uga wacyigelin lahaayeen xeebtan quruxda badan oo ay u soo dalxiis doonteen oo ay markaasi ku dabaalanayaan, in markii ay yimaadaan ay ka digtoonaadaan khataraha xilliyada qaar ay kala kulmi karaan, una xirtaan waqtiyada dabaasha ay u baahan yihiin jaakatiinka loogu talagalay in lagu dabaasho. Halkan ayay dhalinyaradu ku wacyigeliyeen, waxayna ka codsadeen in inta badan ay ka fogaadaan waqtiyada baddu ay kacsan tahay, islamarkaana ay kala kulmi karaan dhibaatooyin badan. Iyadoona la fulinaya amarka taliyaha guud ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo kan taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa sababtay in saraakiishaasi qaybta bartamaha ay yimaadaan galabtan oo Jimcaha xeebta Liido si dhalinyaradaasi ay u wacyigeliyaan. Wixii intaasi ka dambeysay waxaa hadlashay Korneel Samiir Nazaar oo ah taliyaha ku-xigeenka qaybta bartamaha ee ciidanka Booliiska gobolka Banaadir.
Fulinayna amarka taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha gobolka Banaadir, waxaa wacyigelin u sameynay bulshada Soomaaliyeed ee u soo dalxiis tagta xeebta Liido, ayadoo waayahan dambe aad u soo badanayaan geerida dhalinyarada, kuwa kalluumaysatada iyo dadka u soo dalxiis tagaya intaba. Waxaa sidoo kale baraarujin ugu sameynay dhalinyarada u soo dalxiis tagta xeebta Liido inay xirtaan jaakadaha loogu talagalay dabaasha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiishii saldhigyada iyo ku-xigeenada ee dhinaca qaybta ee bartamaha, ayagoona dhankooda dhalinyarada ka codsaday inay wacyigelintu qaataan, badbaadiyaanna naftooda.
Baddan dad badanee qaadaa, adinka ma ogdiin, laakiin annaga wayna soo gaaraan. Nin dhallinyaraa ee dabaal u imaaday amaad intay biyo la tagto ee marka ka ride, miday marka ka soo qaaday inta keene, meydkiyaa la helaa. Maalin walba saldhigga meedaa la keenoyaa. Sidaas daraaddeed intaa badda ku la'aan la eedeen inaa idinka wacyigelinaa meeshaan u imaane. Dhallinyaraatiin waktigiinaa ku jirtaan baddaa inaa imaadaan iliima diidano, inaa imaadaan ku raaxaysta, ku dalxiisa, xaqa u leedihiin. Laakiin waxaan iliiga baahan yahay astaamaha ama fallaaraha meelaha ee yaalaan inaan la dhaafin.
20 jir 10 ma naga baxda marka isbuuc kasta nagama baxa sooma? Waxaan rabnaa marka in annagana aan wixii garab ah oo aan awoodno aan idinku siino garab, idinkana aad awaamiirta u hoggaansataan. Haddii la xero qayb laydin xero, la yidhahdo qaybtaa lagu dabaasho, ma aha qaybta kale in qof loo xeraayo, qofna looma xeraayo, adiga lagaa celiyey. Waxa lagaaga celiyey waxay tahay limitkan ma dhaafi kartid. Xeebta waxay leedahay xeeb koowaad iyo xeeb labaad wax la yidhaha sooma? Xeebta koowaad waa ku dabaalan karnaa. Nidaam loo dabaashaa jiro, nidaamyaa idin keeni doonaa hadduu Ilaah yidhahdo loo dabaasho oo laidin sheegi doonaa, meelo laidin ogol yahay oo la dhaafi karnaa imaan doonta oo laidin sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Doomaha cidda dheeraata doomakaasaa jooga inay soo celiyaan.
Sidoo kale Cabdicasiis Xirsi oo asigana ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka mid ahaa dadkii halkan ku wacyigeliyey dhalinyaradii dalxiisayaasha ahaa ee yimid xeebtan Liido.
Waxaa meeshaas kugu imaane inaan ka wada hadalno sidaan idinka idinkaga baraarujo laheen badbaadada badda iyo dhalinyarada maalin walba ku baaba'ayo baddan. Waxyaaba ugu badan bishaan ama sanadkan ugu badan ee ciidanka yani dhalinyarada ku baaba'een Badda sidii aa ugu celi laheen. Waa ujeedeen doonta ciidanka badda meeshay taagan tahay, wax kale mau taagno, waxay u taagan tahay in adinkani ka baraarujiso in xeebta qaybta labaad loogu dhaafin. Adinkana waxaan idinka rabaa dhalinyaro inaa mar walba ciidanka u dhegdhugnaatiin. Waa idin caawinayaan, waa idin badbaadinayaan, waa idinla jiraan mar walba. Adinka waxay idinkula jiraan inaad naftiina badbaadiyaan.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalkiisa qaatay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Laydinka rabaa dabcan, maadaama hay'adihii amniga ay sidaan u taagan yihiin oo ay heegan idinkugu jiraan, waxaa laydinka rabaa adinkan inaad dhegaysataan, u dhega nuglaataan, aydan dhibsana waxay idiin sheegayaan. Xeebtan waa xeebtiinnii, meel idinka xiran ama idinka xayiran ma jirto marka laga reebo biyaha fogfog oo naftiinna khatar gelinaya. Waxa ay u taagan yihiin oo laydin leeyahay intaa idinla idinkugu sheegayana waxa waaye badbaadadiinna. Waana u baahannahay wiilasheenni yaa tihiin. Waa garan karnaa hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed inuu u murugoodo in biyahan ay ahayd inay carruurtooda ku nastaan inay wax ku noqdaan ma aha. Dhalinyarada waxaa kaloo la rabaa saacado fara badan biyaha haddaad ku jirto, si kastoo dabaasha u taqaano waxay noqonaysaa awooddaada yaraanaya, tabartaada yaraanaysa. Hadda wiilka dhalinyarada malaha saacado badan oo ku jiray, waxaad moodaa inuu jaraynayo, u dhaxamoodo, biyihi ku dhaxamooday. Ma ahan marka ma qab, yani sidaasi sax ma ah.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir Aadahay, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.